Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad nagala socotaan Somali American TV oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Gogoos. Barnaamijka Gogoos badanaa waxaa idiin wada daadiyey anigoo Kowsar Cabdilaahi, waxaana igala qayb qaataa Cali Xaraare. Cali, soo dhawo.
Waay, mahadsanid, Kowsar.
Waayahay Cali, maanta waa Gogoos.
Waa Gogoos. Maxaad inoo haysaa maanta?
Gogoos dabcan laba qaybood buu mar walba noqdaa ama aan kusoo bandhignaa.
Noqonaya.
Qaybta hore waxaan kusoo qaadanaa mar kasta waxaan isleenahay bulshada way u baahan tahay. Qaybta labaadna dabcan suugaantii ayaan kusoo qaadanaa Soomaalida. Gogoos qaybta hore, Caliyow, waxa ay ku saabsan tahay xanuunada ku dhaca maskaxda ama xanuunada Soomaalidu dhimirka u taqaano qayb ka mid ah. Laakiin dadka uu ku dhaco ee xanuunkaas hayo ama symptomska qaba iyagu ma aaminsana inay yihiin kuwa markaa xanuunkaa qaba. Waxay soo arkaan inay yihiin qof caadi oo normal ah oo waxbaba ka qaldanayn. Laakiin wadankan waa taqaanaayo dee intaasoo magac bay kala leeyihiin xanuunada ku dhaca dadka. Anxiety baa jira, bipolar baa jira. Yacni inagu ma kala naqaano xanuunka waale keliyaynu ka naqaanaa. Marka maxaa kamid a bay dabcan isweydiinayaan daawadayaasheena daawanaya xanuunadaas aanu qofku islahayn wuu ku hayaa. Waa qof mar walba ka fikira dhib meel kale ka dhacay uu culays ku hayo. Matalan dunida oo dhan waxyaaba ka socda, wadamada qaar dagaalaa ka socda, qaar duufaanaa ka socda, qaar dhulgariir baa ka socda, mararka qaar dayax madoobaad baa iska dhaca. Dhib kasta oo dunida ka dhaca ama nature, Ha, ama waxa natureka ka timid ha noqoto ama dhib kale oo markaa ka socota nolosha dhexdeeda ha noqotee, isaga waxaasoo dhan culays u gaara ayay ku hayaan.
ayaa isaga dhibaysaa.
Waxaanu isku dayayaa qofkaasi bulshada inteedii kale inuu ka wacyigeliyo oo uu u sheego oo uu ka waaniyo oo uu ka carara, ka taga, ka maaragtay uu yidhaahdo. Maxaa, Cali, oo kamid a markaa waxyaabahaas oo kale? Hadda dagaal baa example baan kasoo qaadanaynaa ka dhex socda Russia iyo Oo kale.
Iyo Ukraine.
Ha. Kaasoo kale culayska ugu weyn buu ku hayaa. Maanta dhan wuxuu raadinayaa meel lagaga hadlayo, wuxuu raadinayaa raadiyo ka hadlaya, jarayd ka hadlaya, akhbaaraad ka hadlaya, TV ka hadlaya, si uu macluumaad aada tiro badan uu uga helo, uu ogaadana maanta hubkii ugu dambeeyey laysku riday, diyaaraddii ugu dambeysay wax garaacday, inta qofee ku dhimatay. Isla markaa wuxuu isku dayayaa qofkaasi inuu waco cid kastuu yaqaan, uu yidhaa Cali oo kale, "Cali oo, maanta ma og tahay hubkii ugu dambeeyey baa laysku adeegsaday? Waxaan u malaynayaa inuu wiigga soo socdo nuclear la isla dhici doono. Markaa waxaan u malaynayaa in ay tahay gabagabadii adduunyada halkay ku dhammaanaysay. Marka waa inaad sii ogaato, aan ka taxadirto. Biyahoo kale waxaa dhici karta marka dagaalada noocaas dhacaan biyo yaraani dhacdo. Marka Caliyow, waa inaan biyo badan guryaha dhigano, dagaalkii wuu xoogeysanaya," because xogaha badan oo ururiyey ayaa waxay kusii beerayaan cabsi intii hore ee uu ka qabay ka ballaadhan. Caliyow, intaasoo keliya maahee oo dhinaca dagaalka oo keliya maahe, waxaa jira dhinacyo kale oo iyaguna ah haddii inflation dhaco oo kale ama dhaqaalaha dunida hoos u Ha, sixir barar dhaco, in dadkaas iyagana walwal dheeraada uu ku dhaco oo uu markaa ka walwalo in dunidaba wax la cuno laga waayo, oo uu analyse gareeyo ama dunida uu xogo ka raadiyo beerihii siday sanadkan u baxeen, roobka miyuu yaraa, miyuu badnaa, sixir barada see looga badbaadi karaa.
Sicir barar.
Like qof survival weeyaan oo meel ka ordaya. Marka iyaduna symptomskay kamid tahay ama waxyaabaha lagu ogaado waxaan qofkiiba shaqadiisa ahayn inuu culayskiisa oo dhan isagu madaxiisa saaro, oo isla markaana uu markaa ka dardaaro qoyskiisa, uu yidhahdo, "Ma ogtihiin sanadkan dhaqaale xumaa dhacaysa, waa in wixii lacag la haysta la kaydsado, waa in income sources kale la raadsadayo, meelo kale lacag laga sameeyo, waa in intaasoo bilood, 13-ka bilood ee soo socda, dhaqaaluhu garaafku intaasu tegaya," because macluumaadka ururiyey oo dhan ayaa waxaan ay ku dhex jiraan. Marka take it easy maa la idhaha Maraykan. Yani uma arko wax iska maaragtay, isaguna inuu noloshiisa wadan karo, waxaana ay dhinacooda ka soconayaan, ilaa xal uma helayo qofkani, waxba kama qaban karo. Ha, waxaa jiroo kale marka ay xanuunadu dilaacaan oo kale, hadda COVID-19 kii dhacay oo kale, inuu qofkaasi maaskii ugu badnaa sanadka urursaday baa laga yaaba oo lacagtiisiiba geliyey inuu maask uu guriga dhigto ama uu soo dhigto guriga. Wax kastoo marka dhakhaatiirtu ay leeyihiin waxaasa idin anfacaya. Maxaad adu ka haysaa waxyaabahaas, Cali?
Horta arrimahaas waa arrimo jira. Inaguna markaynu Soomaalinahay, cuduradeenu way ka duwan yihiin ummadaha kale xanuunada qabaan, iyadoo biniaadamku ay dee caloosha wada xanuunto, madaxu wada xanuuno oo maskaxda laga geli karo, haddana kuweenu kuwo gaara ayaynu qabnaa. Dad warwarkaa qaba Way badan yihiin.
Haye.
Iminka dadka halkan inala jooga, dad baa simbale waxay ka warwaraan oo habeen walba ka hadlaan Donald Trump ayaa soo noqonaya. Qofkaasi basaboor buu haystaa, shaquu haystaa, cid maaragtay isaga oo hawl gaar oo saaran ma jirto. Haddana markaa aragtaan wuxuu ku odhanayaa, "Donald Trump maxaad maanaysaa, ma soo noqonaya?" Ninkaasu ka seexan laaya. Marka qofkii bay waxaan odhan karayaa cillad ah in meel ay kaga dhigto. Inta badanna dadkan waxay u badan yihiin dad ciladahani ay hore usoo mareen
Ha waaya
oo jugtii hore usoo gaadhay ay ku dhalisay cabsidan faraha badan leh. Masalan, maalin aan ka sheekeynayay nin dhalinyaro ah, oday waxaan arkay 70 jira bir Cadan. Odaygaas marka wuxuu iga sheekeeyey inuu yimid isagoo wiil yar Cadan, dibna aanu noqon Soomaaliya, doonayna inuu noqdo. Marka odayg baan yar la sheekaysta, wuxuu igu yidhi, gabadh baan intaan soo aan meherxaday ayaan usoo baxay inaan ehelkaygii gacan marsi gacan maris Dhaqaale ka soo qaato gabadha dahabkeedii iyo dharkeedii waxaa.
Dhaqaale ka soo qaato.
Marka wuxuu yidhi maqdarad baa lay dhigay oo meel la isugu yimaado oo si fiican baa gacan lay siiyey. Laba shandadood oo dhar iyo dahab isugu jira ayaan gooni u heshay buu u xidhay u xidhay. Laba nin oo iyana berigaa dhalinyaraha oo aan isku jifo hoosanahay buu yidhi, oo aan guriga la deganaa, ayaa markaan doonida raacayo 2 maalmood ka hor iyana waa ii tashadeen. Labadii shandadood oo sidooda u xidhan ayay iga xadeen buu yidhi, la baxsadeen.
Cajaa'ib.
Doonidii waxay iga tagtay sidaan Cadan labadii nin uga raadinayay. Dib dambe uma arag. Dabeetana meel baan fadhiistoo go'aan baan gaadhay buu yidhi. Ma gabadhii quruxda badnayd ee aad ka soo tagtay ayaa intaad dooni fuushid tiraahdaa meeshii markii wax lay ururiyay baa lay dhacay? Ha ku noqon, ha ku ceeboobin gabadhaa. Go'aanka labaadan gaadhay waxa uu buu yidhi inaanan gabadh Soomaaliyeed hor fadhiisan.
Gebigeedaba.
Waxaan soo arkay buu yidhi tuug beenaale ah oo isagu waxaan oo dhan mushkiladan sameeyey. Dabeetna wuxuu yidhi waxaan jiraa berigaas wuxuu jiray 70, gabadh dambe ma hor fadhiisan buu yidhi. Goblan buu ku dhintay aakhirkii. Marka cuqdadii uu ka qaaday xumaantii lagu sameeyey ayaa u diiday, ila markuu waddanka yimi waxa laga yaabaa 25 jir inuu ahaa, inuu gabadh dambeba la hasaabo, mid Cadan joogta iyo mid banaanka joogtaba. Marka qofka mararka qaarkood musiibo soo marta ayuu wixii ka caagaya.
Cabsi ku ridaysa.
Cabsi ku ridaya. Laakiin intaynu dadka kala simanna waxaa jira iyaguna, iminka waxaad sheegtay dad werwer ka qaba waxaan dantooda ahayn oo Ukraine iyo dagaalka ka socda uu ka mid yahay, ama Soomaaliya oo la yidhaahdo caanihii baa qaaligaroobay ama waxaasa qaaligaroobay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira dad nin baa soo guursanaya gabadh Hargeysa soo guursanaya, gabadhii buu ka raraya, Uganduu geynaya, wuu ka raraya, ciyaal uma haysaata. Adiis buu geynaya, wuu ka raraya, Turki buu geynaya, wuu ka raraya, Greek buu geynaya. Waxaasoo dhani waa nooc phobiyada ka mid ah. Markaad tiraahdo Hargeysa maxaa khaldan, ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan ka baqayaa niyo meesha nuxnux baa jirtayoo xisbigan Wadani iyo xisbigan Kulmiye inay isdilaan.
Waa cabsi halkii ugu dambeysay.
Oo labadooda markay isdilaan marka gabadha xaaskaaga bay dilayaan keligeed.
Maxaa gabadhaada ka khuseeya?
Maxaa gabadhaa labadan ka khuseeya? Adiis buu tagay, wuxuu ku leeyahay Tigraagii iyo Amxaaradiiba aada isugu xun. Wuu qaadaya, wuxuu geynayaa Turkiga, dhulgariir xun baa ka dhacay buu ku leeyahay. Gabadhiina Istanbul bay joogtaayoo way caafimaad qabtaa, Istanbulna waxba kama dhicin. Waddan afraad.
Marka Gabadhaas safetygeeda Iyo meel walba.
Safetygeeda. Marka kuwo iyana ay familiga kaga dhacdo baa jiro oo waxaana laga yaabaa in ammaan darrada uu tirsanayo in isaga hore usoo martay baa laga yaabaa, laakiin dadku way kula yaabayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jira nooc iyaguna ku odhanaya, mardan dabacadaha xagga maskaxda ka hadlayno, nooc adiga baahidaada iyo waxaad ku qurux badnaan lahayd ayaa Ilaahay tusay, isaga tiisa Ilahay ma tusin. Markuu ku imanayaa uu ku eega, wuxuu ku oranaya, "Niyow, habeenkii ma seexataa? Hurdada ka waran?" Sidii dhakhtarkii markaasaad warramaysaa le wallahi de habeenna waa sax, nin waxaad cuntaa fitamiinka noocaasaa kaa maqan, D anaa kuu keenayaba. Waxaa laga yaaba kaloorad vitamin D ama vitamin C inuu kuu keeno.
Caliga kuwaas waaba fiican yihiin be.
Ha, iyagana waxaa la tusay qofka kale. Nin baa bir wuxuu sameeyey, iyadoo meel aan joogno waxaa laga sheekeeyey vitamin, anu ma huba inuu D ahaayeen kale, aduu vitamino, multiple vitamins isku jira. Marka ninkii wuu garowsaday in vitaminka u baahan yahay. Markii faa'iidooyinkii laga sheegay, wuu baxay, meelahaasuu tegey, Wuxuu yidhi, waxaan soo iibsanayaa buu yidhi kiniinkii.
Haye.
Marka nin kaloo meesha fadhiya wuxuu yidhi, niow lacagta anna qayb baan ku siinayaa, xoogaa inoo soo iibi.
Waayahay.
Kaloorada intaa la eg ayuu u keenay.
Haye.
Horta min laba xabbay liqeen.
Waay.
Anaa haynaya buu yidhi oo kuu shubaya. Inanka kale berita galab waa nin caatoo timo yaroo bisala oo kii qaatay kalooradda ayaa sho waxaa ku qoran kalooradda 62+ Ageka.
Ageka. Haye.
Qofka kiniinkan cunaya fitamiinku waa inuu 62 ka sii weyn yahay weliba.
Cajaa'ib.
Labada ninna waa 40 jiro.
Dhalinyaro ah.
Waa 40 jiro. Cuba kalooradii akhriyo xalayna labaa ku tegey. Wuxuu aaminay inuu sakaraad ba yahayba. Uu noo yimi, wuxuu yidhi, "Aniga xalay khalad baan sameeyey, kiniin ay ku qoran tahay 62+ ayaa ninkii anugu kama warwarsanaya." Horta wuxuu nagu yidhi, sidaan idinla ekahay maanta.
Cajaa'ib.
Markaasaan iska nidhi, wallahi daal baa kaa muuqda, shaqan uu ka yimi. Markaasuu yidhi, daal maahee, kiniin aan cunay xalay baa saa iga dhigay buu yidhi.
Yaa 60 jir caawa iga dhigay.
62. Marka waan yaabnay, waxaan war dee mar qura 62 ma noqonay side. Wixiina waa fitamiin malaha arma hawshaas aan dhakhtar ba u baahnayn. Ninkii kale oo intuu shaqo ka yimi soo daalay oo timihii yara bistii ay kala kaceen ayun baa noo soo galay. Kii unbaa ashaato, wuxuu yidhi, Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa kaas yidhi 60.
War Mustafe, walaalow, walaalow cafi. War bal ka warrama ninkan, saas maanu eegno, waa ninkan waaba dhimaad baan nidhi dee. Maxaa khaldan? War kiniinkii baan isna xalay siiyey buu yidhi, dembi baan kaa galay. Marka ninkii buu leeyahay cafi. Waa laba xabo kiniin liqeen markaa. Marka cuqdad ayaa ku dhacaysa ninka, kiniini dambe oo fitamiin aanan looga sheekayn. Marka dhacdooyinkan gebigoodaba waa dhacdooyin qofka soo mara marka hore, dabeetana raad ku reeba.
Aad iyo aad.
Dabeetana qof intuu gacan ka gubtay dib dambe inuu gubto ma doonayo.
Aad iyo aad.
Iyana waxaa jira phobia waxa la yidhaahdo oo dadku qaar ay ka qaadaan, masalan guryaha dabaqyada dhaadheera, balakoonka dad badan baan fadhiisan oo hoos ma eegi karaan, waxaa suurtagal inuu ka dhaco. Naxdin. Kuwaas way badan yihiin.
Marka wuxuu dareemaya inuu dawaqsan yahay.
Wuu wareeraya hadduu Dadka qaarna balakoonka cagahay bay ka soo laalaadiyaano ama intuu halkaa qabsadaa buu hoos kaala hadlaya.
Wareegaya. Aad iyo aad.
Dad baan balakoonkaba soo geli karayn oo dhan halkaa alaabta bahasha iga sii shukumaanka halkaa iga soo qabo oo haysta balakoonka hadduu soo galo inuu ka dhacayo. Waa phobia xagga heightka ah.
Ha haydkaas way jiraan, dada xataa bridge-yada marin baa jira.
Oo biriishada aan marin.
Aad iyo aad.
Marka beri baan nin dhakhtar waxaa kala sheekaysto, wax intaa waan ogaa Soomaaliya markaan joogay, dad balakoonka iyo ka baqa iyo buurta dusheeda iyo waxa. Wuxuu igu soo kordhiyey dad ka qaba cuqdad in fooq aad u dheer uu kor u fiiriyo, uu wareeraya qofkaas.
Iska daa.
Intuu wareero dhacaya markaa. Anigu kuwa maan ogeyn, waxaan leeyahay qofka xagga sare jooga inuu ka baqayo inuu dhaco, laakiin dee kani dhulkii buu taagan yahay, muxuu ka baqaabaa? Haddana Dabaqa fiir markaa tiraa inaga daba kuwanaa wax ma iga dhaaf.
Waa nooc xanuun.
Masiib markuu saa u eego ayaa wax daartii baa la wareegaysa, uu dhacaya. Markaa waxaan oo dhan waxay ku tacalluqaan maskaxda.
Caafimaadka.
Ha isdhaandhamaane. Marka ummadeennana way ku badantay oo dee jugtii gaadhay iyo dagaaladii iyo wixii baa iyaguna ku dhaliyey.
Aad iyo aad. Sax wey.
Marka qodobkaasna
Qodobkaas intaas ayaa dabcan Cali oo kusoo dhammaynaynaa. Waxaanan leenahay qofkii isku arka symptomska ama calaamadahaas oo kale, dhakhaatiir baa jira, waddan horumaray baynu joognaa. Waxaa laga yaabaa in uu talo keliya u baahan yahay oon xataa dawooyin la siiyaba u baahnayn oo activity loo diro ama waxyaabo qaba la idhaahdo waxba kaga bi'i.
Armay jiraan dad iyaguna phobia ka qaba dhakhaatiirta lafteeda inuu qofku
Adoo weyn Cali oo dadka qaar baa sidaad sheegtay jira in dhakhtar loo tagaba ay tahay mamnuuc oo odhanaya toon cun, xabaasuud cun, abafaas isku shub, maaragtay waxyaabo kale kuu diray oo dee.
Nin dhakhtar oo hadda halkan ka guuray Soomaaliya, Maxamed la odhan jiray, Dr. Maxamed oo reer beledweynaha ayaa jira, halkan joogi jira, hadda ugu guur Soomaaliya u guuraan male. Marka nin baa u tagay, wuxuu yidhaa muhiim waan xanuunsan, hala baadho. Wuxuu u diray markaa baaritaan, waraaqihii oo dhan, dhiigagii iyo kaadidii, saxarada waxba laga qaaday, waa lala ballamay. Waxa uu yimi marka riboodkii Dhakhtar Maxamed markuu eegay, xabad ma qaban ninkan ayaa ku qoran. Ninkii buu yimi, wuxuu yidhi, walaalow, si kastoon kuu baadhay, dhiigaga wax walba waan eegay, wax walba okay wey, wax kaa dhiman oon ku odhan karo xanuunkaasaa ku haya oo dawo lagaaga qoro ma jirto, gurtigo shakigun iska saar, iska tag. Ninka marka aad buu xanaaqay.
Wuxuu yidhi, ma adiga anoo xanuunsanaya ilaa waxba ma qabtid ayaa Soomaali dhakhtar u noqonaya? Dabeetna wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, dhegeyso, dhakhtar dhakhtarkaaga mooyaane isdawee, laftaada xanuunsan buu yidhi. Marka dhakhtar Maxamed wuu arkay dee dadkii sida yihiin, waa yahay buu yidhi, anna waa isdaweynayaa, adna isdeji.
Adna isdeji.
Marka dad baa jira xitaa dhakhtarka laftiisa phobia ka qaba ama dee maogtay si kale u arkaya.
Hadda waxaa laga yaabaa inay in dhinaca maskaxda ahayd oo Cali ow hadduu kinin yar siin lahaa Oo iska fitamiina xataa oo aanu dhibba kala kulmeen, uu odhan lahaa kiniinkii wuxuu i siiyey maaragtay wixii hayayba uu iga qaaday.
uu bogsan lahaa. Maadaama dhakhtar Dhakhtar maskaxda aanu ahayn isagu, waxaa laga yaabaa inuu dee xanuunadan kale un ka eegay oo aan maskaxda ka eegin.
Oo xagga maskaxda.
Okay, intaasna waa intaa.
Intaas ayaynu dabcan qaybtaa hore kaga gudbaynaa.
Waaye.
Waxaa jira sidaynu hore u ballan qaadnay, maadaama barnaamijkeenu googoos yahay oo laba qaybood oo kala duwan ka kooban yahay. Qaybta xigtaa dabcan waa qaybteeni suugaanta ama fanka ama dhaqanka aan kaga hadli jirnay waxyaabaha la xidhiidha. Qaybtan kale guud ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa fanaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cumar Dhuule Cali oo ahaa fanaan Soomaaliyeed.
Cumar Mahdi.
Cumar Mahdi oo aad iyo aada loo yaqaano, weliba caan ku ahaa dhinaca kabanka, samaynta heesaha iyo weliba heese isaga gaar u ahaa oo ka hadli jiray arrimaha qoyska iyo wixii faamiligiisa ku saabsan, mar isagoo waaninaya, mar isagoo canaananaya, mar isagoo raali gelinaya, mar dhinac walba maaragtay kaga hadli jiray faamiliga iyo arrimihiisa goonida u ah. Ayaan dabcan kusoo wada qaadan doonaa. Gaar ahaan waxaan aada u eegi doonaa hees ka mid ah heesihii uu markaa isagu ku luuqeynayay, heesta la yidhaahdo "Doqoni Waxba Kuuma Aha". Marka heestan xikmadda ama ujeedada gaarka ee laga leeyahay waxa weeyaan qofka doqonka ah. Horta Cali, inta badan doqon baa la yidhahdaayo, dee dumar baa ereygaas loo saaraa inay yihiin, laakiin doqon ereyga ee doqoni rag iyo dumarba waa erey ka dhexeeya oo labadooduba ay wadaagayaan.
Ayaa la moodaa, Labadaba.
Marka la leeyahay doqon hana u gargaari hana gargaarsan, Gabadh oo keliya lagama hadlayo, laakiin qof kastoo doqona, ma rag ha noqdo ama dumar ha noqde, kaas ayaa laga hadlayaa.
waa labadiiba.
Marka heestani waxay tidhaahdaa, Caliyow, inkastoy dayaxayo u eg tahay jeegaan, jeegaanta dusheenna iyo daruuraha lagu matalo, yani qofka quruxdiisu ayba tahay in la is yidhaa qofkani ma dayaxba ama dee waaba qof, yani waxa lagu matalo quruxdiisa la garan waaye. Haddaan dooqu kuula gelin ama aan nabsi kugu dul furin, dabkay hurisaa ma damee, haddaad deris tihiin ka durug. Qofka doqonka ah maaha only dee saynu sheegnay gabadhe, rag iyo dumarba, haddaaba qofkaa deris la tahay, dabka ama dhibaatooyinka uu isagu markaa create garayo abuuro weligii ma damo. Markaa haddaad la deris tahay ka fogow baa lagu leeyahay. Waa fariin.
Waaya.
Caliyo. Waayahay. Dundumo bal aboor ka maydh, dhagaxa didibka alla hadal. Dhagaxa didibka waynu garanaynaa dabcan, waa dhagaxa Ugu adag, haa.
adag.
Marka dardaaran horaa jiro, doqoni waxba kuuma aha, waa linaga dardaaray markaa qofka doqonkaa. Haddii daad kula carceero ama uu danab kugu sanqaro, dan iyo heelo kaama lee. Waxaa taa kaaga daran, sir aana dibnahaaga dhaafin ayay kala daadisaa, dabaylaha raacisaa. Doqoni waxba kuma aha. Marka heesahaasi aada iyo aad bay u tiro badnaayeen oo marka uu dadka ku waaninayay, uu ku wacyigelinayay. Haddii aynu eegno heesta Doqon, waxay ahayd heesihii uu aadka iyo aadka ugu luuqeyn jiray ama waxa badan laga faa'iidayey. Waxaa kaloo kamid a heestii Sahwi, waxaa kamid a Salugla, waxaa kamid a Samir, waxaa kamid a Sagal, waxaa kamid a Raxma, waxaa kamid a Carwo, waxaa kamid a Cambe, waxaa kamid a Jabuuti, waxaa kamid a Jacayl, waxaa kamid a Jawhara Luula, waxaa kaloo kamid a Janno. Marka dee lama tirin karo, intaasi waa inta yaree maaragtay.
Ciidda wax lagu sameeyey.
Haa, markaa aan kasoo xasuusanay. Waxaa kaloo kamid ah heesihiisa Kaa Guuri oo dee kamid ah heesihii maaragtay dardaaranka badan ku jira.
Iyo tii iyana ugu dambeysay u qaaday, aan mu qaadina uu sameeyey, laakiin maxaygan daayay baan
Waxaan daayay baan dib ugu laabtay, haa. Waxaa kaloo kamid a Miyaa Ciil Loo Dhintaa. Waxaa kamid a Hanaloo Garnoqo, Caku Tala Adduunyoy. Dee maanta Caliyow haddaynu nidhaahno heesihii Cumar Dhuule ayaynu bilaabaynaa, sanadka soo socda xataa inaga dhamaan maayaan.
Cumar Dhuule heesiis. Ah, ciidda xalay.
Marka maxaad ka xasuusan tahay adigu?
Cumar Dhuule horta midhahan uu samayn jiray, laxankana isagaa saari jiray, isagana garaaci jiray kabanka inta badan. Marka Cod unigana wuu lahaa. Dadkuna waxay u arki jireen inuu sameeyo had iyo jeer heesaha calaacalka ah ee dumarka. Marka fanaaniintu dee maaha khasab inay wada noqdaan kuwa heeso ammaana ama jacayla in ay ka hadlaan, laakiin kuwa qoyska iyo dhibaatooyinka ka jira tilmaama iyaguna fanka qayb ballaaran bay ayay ka ahayn. Cumar baa markaa kow ka ahaa. Cumar fanaaniinta kale wuxuu kaga duwanaa niyo talo maxaan siiyaa numberka kolley hobolada Waaberi qolooyinku la shaqeynayay dadka ugu dabeecadda fiican leh ayuu kow ka ahaa.
Maasha Allah, Allah u naxariisto.
Haddaanu kow noqon, number two buu ahaa. Cumar Dhuule wax dhibi jiray baaba iska yar. Wuxuu ahaa nin kaftan badan, dadku heesun bay ku arki jireen moogta oo sheeko badan.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo ahaa qof Cumar Dhuule, Ilaahay u naxariistee, inanka 20 jirka ah iyo ka 80 jirka ah iyo ka 7 jirka ah isku sibuu ayuu ula macaamili jiray.
Allah u naxariisto. Waaya, sibay isku fahmi jireen.
Kanuu raacaya, la sheekaysanaya, kan kale u sheekeynaya, kan waa yaryahay, kan waa weyn, kan wuu dhexe, kan lacag buu leeyahay, kan lacag male, midna kuma jiro. Marka nin iska wuxuu ahaa furfuran oo haddana kaftan yaqaana. Anigu waan la kulmay, waana la sheekaystay, Ilaah u naxariistay.
Allah u naxariisto.
Muqdisho. Marka nin aad fiican buu ahaa. Waxaana de waxa weeye hiwaayad buu u lahaayo, cid kula tartami karaysa ama cid celin karaysa may jirin. Kabanku saaxiibkii buu ahaa. Midhaha iyo hal abuurka Ilaah baa u sameeyey, codkana usii dheereeyey. Marka dadka lagu daydo ee farakutiriska hobolada Waaberi ku jiray ayuu ka mid ahaa Cumar Dhuule.
Waay. Intaasay dabcan ahayd xasuustiisii. Waxyaabo kale oo Cali weligaa ma wareysatay markaa maadaamaad weriye ahayd waqti badan?
Maya. Maya. Maya, chance ma helin.
Aad iyo aad.
Laakiin Muqdisho markaan joognay ayaan is arki jirnay. Muqdisho beri waxaan la yar macaamilay anigoo iska ardina ayaan waxaan ka fikiray dadka Soomaalidu macluumaadka inta badan ma saxaan. Macluumaad kastoo qof Soomaali sheegayo waa qabi, qeyb baa ka maqan ama waxba jirin, moogtahay. Marka waxaan ka fikiray, bas baan ka soo raacay Madiina meel la yidhaho Muqdisho. Baska anoo saaran waxaan arkay dad ku sheekaysanaya fanaanka hadda iga maqan, Xasan Aadan Samatar wuxuu ku dhashay Gaalkacyo. Xasan Aadan Samatar wuxuu leeyahay 12 ciyaala. Marka waxaan ka yaabay dadka fanaankoodii garan la. Fanaan Maraykanna way sheegi karayaan intuu dhalay iyo meeshuu hees u qaado, moogta. Marka waxaan ka fikiray buug yar oo kooban oo aan ku qoro fanaan kasta iyo taariikhdiisa, oo pagekaas masalan Cigaal, halkan kale Samatar, halkan Seynab Cige, halkan Khadra Daahir, caynkaa. Marka buuggaas maadaama aanan aadna ugu diyaar garoobin, waan soo koobay intii iga ogolaatay inaan sawir ka qaado oo macluumaad ii ogolaata inaan ka qaato ha ayaan ka sameeyey. Marka qaarkoodna raalli kama ahayn, oo fanaaniinta inta badan waxaa dhibta sanadku dhashay. Taariikhduna waa wax saxa oo qofkii haddii aanad qorin magaciisa saddexan iyo Halkuu ku dhashay, sanadku dhashay, weli macluumaadka waa anigan kule qabyo waxbaa ka qabya iyo inta jeero guursada ama caruur leeyahay.
Ha, iyo halkuu ku dhashay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qaar bay dhibaysay, badi badi way dhibaysay.
Sax wey.
Marka xilliyadaasi
Dee waa personal affairs bay noqonaysaa.
Ha, ninku hadduu leeyahay laakiin public uu noqdo qof ummadda u dhexeeya, maxaaba waxba uma qarsoona aniga lama hadda sanadkaad dhalatay inay wax weyn samaynayso.
Wax u qarsoon ma jiro.
Qofka jiritaankiisa waxay ku xidhan tahay caafimaadkiisa.
Aad iyo aad.
Laakiin xilligaasaan dhashay, xilligaasaan guursaday, xilligaasaan iskuul ka baxay. Adigu buuggaas waxaan geeyey meel madbacadda qaranka la odhan jiray si laygu daabaco. Dabeetana madbacaddii qaranka ayaan saluugay sida wax u daabacaysay, in yaroo khadoo isku dardarsamay iyo qalabka old ahaa, moogta. Dabeetana meel Fiat la odhan jiray Xamar, New Print kuwa la odhan jiray oo markaa cusub ayaan u tegey. Markaasaan ku idhi, new ardina waan ahay, lacag badan ma haysto, buuggan waxaan yar eegi lahaa uun inaan tijaabiyo. Marka 100 copy ama 100 buug bay ii sameeyeen. Lacagtaada ma xasuusta, shilin Soomaali intaan ka bixiyay. 100kii marka waxaan u qaybiyey kushka bahali yaraaye, sandaqadii yaraaye joornaalada imin jiray Xamar ee iskoosyada ku yilay Shabeel.
Dabakaayooyin.
Dabakaayooyinkii ayaan geeyey. Marka buuggii waxaan soo maraa maalin walba dabakaayooyinkaasi inay dhameeyeen, inay yaallaan.
Waxaan arkay labadii wiigi ugu horreeyba in la qaatayba 100-kii xabadood.
Maba yaala.
Oo markaan kuwii salaamay igu lahayn wax kale ma ahayn. Oo aan meeshii ku noqdo haddana bal 200 oo kale Halay daabaco.
hala ii daabaco.
Marka sida u qiimuhu lahaa baan arkay inuu aada u weyn yahay. Anigana waxay iga ahayd marka hore ciyaar ciyaarba. Markaa kadib haddana bas kale soo fuulay, nin akhrisanaya buuggii. Markaasaan weydiiyo, waxaan ku yidhi buuggu siduu yahay? Markaasuu wallahi nin macluumaad badan oo aanan ogeyn ayaan Xasan Aadan Samatar inuu Diinsoor xitaa degan yahay.
Weligay ma maqal.
Weligaa maqal buu yidhi. Marka macluumaad fara badan ayaad ka helaysaa. Markaasaan ku yidhi ma igu dhiirigelinaysaa mid iibsado? Iibsa buu yidhi, wax badan baad ogaanaysaa. Marka waxaan arkay buuggii yar shaqeeyey, 200 oo kale ayaan daabacay, 300 oo kale. Adigu waxay igu kaliftay intaa yar buuggaa yare iska dadka qaarna maalayacni moodayaan in vacation tigidh aan goostaan ku tago Kenya oon soo eego markii ugu horreysay.
Waay, dakhli baad ka samaysay buuggii.
Dakhli yar baan ka sameeyay, aan ku dhoofan soo noqday.
Dalxiis.
Marka ha dalxiis. Marka waxaan arkay in dadkeenu ay u badan yihiin inay wax badan ay bartaan.
Aad iyo aad.
Waxaan xoog saarnaa iminka haddaad eegtid curriculumka Soomaaliya, manaahijta iskuulka lagu dhigto, magaalooyinka Sacuudiga ayaa ciyaalkii la baraya iyo tuulooyinka iyo sida iyo inta kilomitir ay isu jiraan.
Dubai, Jidda.
Markaad tiraahid gobolka Shabeellaha Hoose waa imse degmo, ma sheegi karayo. Xamar buu ninka ku dhashay.
Aad iyo aad.
Afgooye iyo Daafeed iyo Walaweyn iyo Qoryoole midna ma odhan karo. Marka weligeenna waxaan baran jirnay heesaha Michael Jackson iyo Tina Charles iyo ay qaadaan, haddii Ilaahay ku leeyahay Hollywoodka. Kubadda waxaanu baranaa soccerta, dadka ciyaaro oo dhan iyo islaamihii dhalay. Inaguna gudaheenna macluumaad fara badan uma hayno. Marka sheekada waan ku dheeraaday.
Aad iyo aad.
Raalligaada waxaa weye Cumar Dhuule marka beryahaas ayaan bartay.
Aad iyo aad.
Marka interview kama qaadin, laakiin siyaalo kalaan ula sheekaystay. Ilaa naxariista.
Allah naxariisto. Marka Cali, dabcan waa runtaayo de inaguba ciyaaro aad u tiro badan baynu leenahay. Waxaad moodaa weliba haddii ciyaarihii la soo celin waayo inay sii dabar go-ayaan. Xayawaanka dabar go-ay waynu maqli jirnay, ciyaaraha dabar go-ay inay noqonayaan. Waad ogtaho de inkastoo inaan imika haddaan qaar ka sheegno ma ogi aynaan dhammaystiri karaynin. Waxaa jiray ciyaaro loo yaqaano botorka, walasaqada, inkastoo gobol walba mid gooniya ciyaaro.
Lahaa.
Ha, sayliciga, dhaantada, beereyda, kabeeba ma la mid baa jirta.
Kabeeba kabeebi iyo waxsaas.
Waxaan Kabeebe.
Kabeebe.
Cali waka dee tiro ma laha. Marka iyaga laftirkooda macluum iyaaba cilmi dhan oo baahan in la
Anigu ciyaaraha midun baan diidaayo. Dhaanto iyo ceer mid baa la yidhaha ceergaabaawi xitaa. Dhaanto, hebla, walasaqo, waxaa moogta intaasoo ciyaaro dhaqan. Laakiin waxaan diidaa markaan idaacada ka maqlo ama aan dadka ka maqlo iyo ciyaarta niikada. Niikada waa cayde, maaha dhaqan. Xabadda aan ka booda waa taa. Inta kale laakiin waa ciyaaro saxoo jira.
Caliyow, ciyaar.
Waana dhaqan baa lagu leeyahay. Dhaqi wixiina dhaqan uma eka moogta. Magaceedina de waa magac si kala ah oo yaro cay u eg moogta. Inkastoo raaligelinaya dee qolooyinka aadka u yaqaana ee ciyaarahaas noocaas ciyaara. Waxaan ka hadlaya un just waa fikirkayga.
Aada weyn.
Waa fikirkayga.
Marka ciyaarta niikada waa diiday. Waayahay, dabcan barnaamijkeenii maanta aniga iyo Cali Xaraar aan idiin wada daadihinayna oo ahaa Googoos, oo dabcan laba mawduucan kusoo qaadanay, waxaan rajaynaya inaad aada iyo aada uga hesheen. Barnaamijkan ka xiga inta aan dib ugu kulmi doono waa anoo Kawsar Cabdilaahi iyo weliba Cali Xaraar oo idinkaga tegaya sidaas iyo amaano Allah.